Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanayana sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaan dhexda ka jirnaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan dad fahansiiyo dadka leh galbeedka Soomaaliya waa xaggee. Soomaali Galbeed ma taqaaniin miyaha? Waa su'aal in aa isweydiisiin mudan ama isweydiisaan mudan dadka aan garanayn. Soomaali Galbeed waxaa la yidhahdaa, si kale aan u dhigaa, kilalka shanaad miyaan dhahaa, kilal 5 qaybtan soo dad Soomaaliya oo galbeedka degan oo dhulkoodii ah oo iyagu leh maaha. Halkaas weeye. Inta aan fahansanayn hadda ha fahanto. Dad baa commentiga iigu soo qoraya, marka halkaasaan ka wadaa. Galbeedka Soomaaliya waa dhulka Soomaalidu degan tahay oo dhan, ma fahmaysaa? Weliba galbeed haddaad sii maqashid, markaad Jigjiga joogtid iyo wixii xagga ka sii xiga baa galbeed loo sii yaqaanaa, sababtoo ah meelba meesha xagga ka sii xigto galbeed baa loo yaqaana. Tusaale ahaan, hadda markaad Hargeysa joogtid, Burcay waxay u yaqaaniin bari, ama Ceergaabi bari u yaqaaniin, Laascaanood bari bay u yaqaaniin. Waa saas. Iyaga laftigooda Boorame baa waxay u taqaanaa bari, Hargeysay u taqaanaa. Dhinaca barigaan aadaya ilaa iyo xagga ilaa iyo Hargeysaan sii aadaya, iyadii baa markaa bari sii noqonaysa. Marka waa yahay, dhulku saasuu kala yahay: koonfur, galbeed, ma garanaysaa, bari, waqooyi, waa saas. Waa yahay, intaa haddaan uga gudbo fahansiintii waxay inoo mareysay, aadaan bay naga soo dhexgala. Waa sax, dad baa waxay soo qorayaan Soomaaliya joogta. Haa, waxaan joogaa, si kale aan kugu qeexa garan maye, dhulkeennii Soomaaliyeed ayaan joogaa. Waayahay, dhulweynaha Soomaaliya, dhulweynaha Soomaaliya adaa laga rabaa inaad fahamtid, laakiin dhulweynaha Soomaaliya joogaa meel ka mid ah, wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay, baan joogaa. Okay, qisadii marka waxay inoo mareysay ninkii isaga ahaa oo la yiri war naagtaasi fidmay riday oo waa kan oo barnaamijka isaguna dee aad u danaynaya, oo ninkaanu raba gabadhii ay tiri war aniga balaaya kugu dhici weyday, nin baa i qabay markii isugu kay war dambeysay bay hadalku ahaa, ma ogta inuu gabadhaana ogaado buu rabaa. Gabadhii marka ninkii waa loo warramay, waxaa la yidhi warniyow dagaal baa ka dhacay meesha oo rag baa ku dhintay, sababtoo ah gabadhu markay tegaysay nin bay waxay ka iibsatay sac iyo qaalin. Saca iyo qaalinta sumadda reerkooda ku taalay oo reerka hooyadeed sumadeeda ku taalay. Haddii ay iibsatay, nin baa ka iibsaday, ninkuu nin garanayay buu ahaa, waa ka iibsaday, khalaas. Ninkii ka iibsaday ayaa muddo kadib waxa ogaaday ninkii gabadhan qabay, anigaa le buu yidhi. Dagaal baa ka dhacay oo meeshii maadaama uu koyto ahaa ninkan oo inta deegaankiisii ka yimi uu deegaan kala yimi, ninkii saca iibsaday wiilalow dhalay baa garaacay ninkii, gacmahay ka jebiyeenoo hawl bay ku dhigeenoo tooreeyay geliyeenoo waa lagu rafaadiyeen. Intii Ilaahay qadartay, intii gabadha uu ku dhuftay iyo in ka badan baa lagu dhuftay, dhag waana kala fakadeen. Adigu calaayati xaal tol baa ka galay, xaal baa laga galay, waa laga heshiin kari waayey, waa laga heshiin kari waayey. Nin xoolihiisii la haysto isagiina la dilay bay u arkeen reerkii uu isagu ka dhashay. Macnaha u fiirso, reerkii isagu ka dhashay ninkan la dilay waxay u arkeen nin xoolihiisii xoog lagu dhacay, isagiina la dilay, xoolihiisiina weliba la haysto. Kuwanna waxay leeyihiin war fidmadii dhacday iyo wixii dhacay oo macnaha walaalka hadday candhuuftaadu gaarto gacantaada la jirto, walaal raalli ah oo dheho, macnaha dhibaatadii dhacday baanu dhaahaynaa oo macnaha aanu dadkii ka magaranaysaa ayaan idinka xaal marinaynaa.
Bay leeyihiin, laakiin uma jeedaan xarfaantan. Waxay leeyihiin xoolana waa naga maqan yihiin, war xoolaha laga heshiiya, bal horta arrintan intaasaa laysku afgaran waayey. Waxaa dhacday marka nimankaani iyagu waxay rabaan inay wax bixiyaan. Qoladii waxaa la yidhi may, waa laysoo aamusay. Sheekadii waxay noqotay in xagga laga wareego, niman duulaan soo qaadaan, un laba reer ay noqoto, reerihiina islaayaan. Labadii reer ilaa lix nin baa ku kala dhintay fidmadii ka kacday labada sac ama saca iyo qaalinta. Iyaguna waxay rabeen inay wax jukajukeeyaan, jukajukayntiiba u dhintay. Waa laga daba tegey, waa loo aaray, waa loo soo tegey, waa looga aaray, waa loo soo tegey. Fidmo noocaasa oo sida la sheegay, fidmo noocaas oo hari weyday bay noqotay baa la. Mudday jiitamaysay barnaamijkaasi, mudduu jiitamayay waa yahay. Marka waxa dhacday kadib waxa dhacday, waxaa la yidhi ninkii isaga ahaa gabadhii uu qabay mahaane ilaa iyo afar kale oo gabdhood buu guursaday. Niman wadaada ah oo culimo ah baa marka fidmadii markuu ogaaday iyo dagaalkii, waxa u dhiman gabadhii inuu ninkii qabo iyo in kale, ilaa isaga taasaa nabar ku ah. Macnaha nin walba meesha laga hayo ama hay ama saa yiri yiri ama hay ama haabay inuu taabto, xataa hadduusan gaari karayn dhabarka gadaashiisa ay tahay, saasuunbuu u hahaabanaya, mana gaarayo ama waaba qabanayaaba meesha laga hayo qofku. Marka isaga saasoo kale waxa ku ah gabadhii ma la qabaa mise lama qabo? Ragga u warramayaa waa isku jir. Nin baa jira marka gabadha wuxuu yahay in adeerkeeda oo meesha jooga. Kiibaa wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa wuxuu guursaday dhowr naagood. Maadaama uu dhowr naagood guursaday, wax ma garanaysaa ubad ah Ilaahay kama siin naagihii uu guursaday. Nin wadaadaa wuxuu ku yidhi gabadhii inkaarteedii baa ku haysatee, war gabadhaa iska fur. Marka ninkiibaa wuxuu yidhi wadaad baa saa ku yidhi, sidaa daraaddeed gabadhii intuu u yeeray hooyadeed buu wuxuu yidhi ha i cafiso, ilaa xoolihii berigiina xariifkan ka dhammaade oo wax daalinimo ku jirtay ahayd, oo xoolaha gabadhu xoolihii hore oo isagu ku ismanaana iyadaa tacabtay oo dibi buuba ahaa, waxa kale iyadaa tacabtay, kuwan kalena iyadaa lahayd, wixiiba wuu gadgatay. Labadaa uun dagaalku ka dhacay uun dee dadkii wixii uga tarmeen mooyaane, isagii guri madow buu fadhiyaa. Xoolihiina markii xaaladda xanuunkiisii iyo wax walba libixin waayey, naa guurso kan male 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 male, cillad dhinaciisa ah darteed baa nin shiikhi wuxuu ku yidhi war gabadhaa xaqeeda niyahu iska bixi, macnaha furiinkeeda gabadhaa iska fur, xarigeeda sii daa, meel madalana ku fur. Sheeko noocaasaa nin wadaadii u waxyooday buu uga warramay. Markaa buu yidhi culayska ku haysta wuu kaa harayaa. Waayahay buu yidhi. Gabadha hooyadeedu u yeeray, gabadha hooyadeedu iyo ma garanaysaa tolkeed buu isugu yeeray. Qaad buu bixiyey. Marka maalin buu qaad beertiisa iyo beer kale inta qaad ka soo qaaday badan buu xaafadii islaanta sudohdiisa inta dhigay, xoogaa yaroo lacagana bixiyey buu wuxuu yidhi gabadhaas walaashay way iga furan tahay, haddee tolow gabadhaa hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba gaarsiiya, aniga xaaskaygii maaha. Allah, xariifkaani waa intuu raadinayay, waa furay. Haa, wuxuu yidhi niyahow, ninkiibuu gooni ula baxay, wuxuu yidhi niyo gabadhaa hooyadeed may tusi kartaa? Wuxuu yidhi gabadhaa hooyadeed waxay degan tahay meel nooca iyo noocaas. Wuxuu niyow anaa lacag bixinaye, baabuur baynu kaxaysanaynaa, baabuurkaa markaan kaxaysano xaafadda adugu ma garanaysaa? Haddaan ku geynayaa buu yidhi. Maxay tahay xaafaddu? Xoolihii wixii iyo shaqadii uu ninkaani hayay buu cid kale ku wareejiyey, wuu soo kaxaystay. Jigjigay yimaadeen, gaari bay kaxaysteen, ingeyra waa la tageen. Xeradii hooyadeedu albaabka istaajiyey. Islaan miskiinadaho waayeelo meesheeda iska fadhida buu u tegey.
Islaantii buu salaamay, see tahay, fiicantay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi heblaayo markaan waxaa la yidhi haddii foole timaado guda qarsi ma jiro. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi gabadhii heblaayo ahayd waxay joogtaa magaalada Boosaasay joogtaa, way fiican tahay alxamdulilah, wayna dhaqan tahay. Haddee guur nin bay rabtay inay guursato buu yidhi. Haddaa lay sheegay in xaaladaasi dhacday, laakiin iyadu waxay isu qabtaa in la qabo. Waa ka maya bay tiri maandhow, ninkii Ilaahay waa ka furdaamiyey, dhibaatuu ku sameeyey. Way u warantay marka islaantu. Islaantii gabaray dhashay baa la degan oo geeskaas oo kaleeto nin baa qaba, wiil ay dhashay na waa jooga oo ah dadkaas ahlu diinka oo dadka diinta iyo maaragtay kii iyo uu Ilaahay la kulmiyey maalinkaa iyo gabadhii iyo islaantii buu lacag u dhiibay, lacag bira oo madaxoodaba ka weyn, waxay qaadi karaanba aan ahayn culayskeeda, oo macnaha dadee iska garanaysaayo 500 oo bir iyo 1000 bir qofkii siiye iyo uu la ahaa bismillaahi raxmaan. Haddii lacag 100,000 oo isku xiran inta loo soo saaro gacanta laga saaro, inay la kufaan oo afgembi u dhacaan baaba laga yaabaaba. Inta badanna ogow, reer baadiyuhu xoolahooda qiimaha ay ku fadhiyaan ma yaqaanaan, ama beeraleyda oo kale hadday yihiin, xataa beeraleyda iska dee beeraley haruur iyo iska beerata, arabakhi iyo wax beerata weeye. Marka lacag intaa la ego gacanta laga saaray waxay la noqotay mucjiso Ilaahay bay la noqotay. Gacantu ka saaray, islaantii waa u ducaysay, wiilkii wadaadka ah waa u duceeyey. Gabadhii wuxuu ku yidhi gabadhaasi walaashay weeye, ilaa haddana may guursan, waxayna u guursan weyday qodobkaas dartiis ku saabsan in ninkii hore qabo iyo in kale. Haddana waxa weeye ninka ay wada sheekaystaan halkaa waxaan u soo maray raadinta aan raadinayay, ma la qabaa gabadha mise lama qabo. Hadafka ugu weynaan halkaan u imi baa wax kale maaha, waa inaan ogaado. Haddii aan ogaadayna waa Ilaahay mahadiis, intaas qaata. Gabadhiina dabcan anay ooradiida noqonaysa haddii Alla ii calfo. Ninkii waa soo tegey, suu usoo socday Boosaasu yimi, gabadhii buu u yimi. Wuxuu yidhi jawigii saasuu noqday, dagaal baa dhacay, rag baa ku kala dhintay reerihii, dad baa kuwa inta fidmo galeen, kuwa xabsi ku jira oo isaga jira oo wax ka saara aan la arkayn, qaar waa fakadeen oo lama hayo jaanic meelay dhigeen. Waxaa jira marka iyadu intuu ninkaani soo maqnaa bay waxay aragtay dadka uu leeyahay jaanic meelay dhigeen mid ka mid ah bay aragtay oo meel ka shaqaynaya, shaqaale ah bay aragtay. Waa kuwii fidmada soo geystay mid ka mid ah oo ah weliba qoladii iyada reerabtiga u ahaydoo macnaha qoladii ma garanaysaa saca ka iibsan jiray mid ah oo intuu dhibkiisa soo cararay oo markaa Boosaas iska ganacsanaya, iska shaqaysanaya, xamaalanaya bay aragtay. Lahjadiisay waxay garatay inuu halkaa ka soo jeedo, hadalkiisay garatay, wayna sii dabagashay oo way ogaatay, laakiin magaciisa ma taqaan, qabiilkiisa ma weydiin, waxa ma weydiine. Waxay ogaatay keliya ninkan muxuu yahay, xagee ka yimi, xaafadaasuu degan yahay, naag buu qabaa baa layidhi, gabar reer Boosaasooda ay Boosaas isku guursadeen buu qabaa, laba ciyaaloo haysta, lajan lajan dhalay, halkaasuu degan yahay, waana nin firfircoon, laakiin lahjadiisii bay dareensanayd. Waxba marka iyadu xog badan kama haysan, laakiin fidmadii iyo wixii iyo u sheegay dadka xirxiran iyo kuwa la waayey iyo waxaasoo dhan iyo kuwa dhintay iyo waxba uga sheekeeyey gabadhii. Gabadhii waxay tiri niyow mid baan ku arkay aan lahjadiisa ka shakiyey, mana aqaanin, laakiin meeshaasuu degan yahay, xaafadaasuu degan yahay, ninkaasaan arkay inuu ku waayahayna wallahi waa dhici kartaa bay tiri. Almuhim gabadhii wiilkii baa guursaday, aroos la yaqaan baa loo dhigay, sallallahu baarik, gabadhii waa la guursaday. Gabadhan ninkaa ganacsadaha baa guursaday. Muddo markay joogtay marka 5 bilood meelahaas gabadh uur bayba leedahay.
Uur bayba yeelatay, 5 bilood bayna joogtaa. Iyadoo marka uurkii leh oo iska walacwalaca ba Ilaahay qadartii kii is arkeen, lahjadiisay garatay. Marka waxay tiri, "Waryaa hebel, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Xogtiisana waa haysaa. Waxay tiri, "Ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Waxay tiri, "Su-aal baan ku weydiinaya." Waxay tiri, "Deegaanka lahjadda aa ku hadlaysid waa lahjadaydii. Aniga adigu isku lahjad baan nahay. Deegaanka ka soo jeedaa?" Ninkaani dekanuu qabaaye koonfur buu sheegtay inuu kasoo jeedo. War waxay tiri, "Niyow, waxaa iska daa, xisaabtaa qaldan iska daaya, anaa isu kaa sheegaya. Aniga waxaa la yidhahdaa ina hebel hebel, naag reer hebel reer hebel aan ahay. Aabbahay saasuu ahaa," bay tiri, "reerkaan ku abtirsanayo. Hooyadayna naag reer hebelaho ina hebel hebel yahay." Wuu fiiriyey marka, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Yaa hooyadaa yay yahay?" "Reer hebel bay ahayd, ina hebel hebel bay ahayd." "Oo halkan goormaa timi?" Waxay tiri, "Anigu waxaan ka imi muddo hore, Sacuudigan in badan joogay. Maantana waxa weeye naag marwe ah oo halkan lagu qabaanahay, laakiin Sacuudigan muddo soo joogay, 10 sano iyo abafa. Waxaana iigu dambeysay dhulkaa maalin iyadoo xoola aan wato, sac iyo qaalin lo aan abtigay hebel hebel aan ka iibshay." Madaxuu isqabtay. "Inkaari kugu dhacday, ma adigii baa?" buu yidhi, "Fidmada dadka reerka geliyey, ma naagtii fidmada reerka gelisay, ma adiga hee? Ma naagtii fidmada reerka gelisay, ma adiga? Ma garanaysaa fidmada reerka qoftii gelisay, ma adiga? Ma garat?" Marka adigu alaa kul xaal way isfahmeen. Mar alaale si fiican bay isu fahmeen oo sharaf leh oo qiimo badan. Waayahay, marka si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday gabadhii ninkii wuu gartay. "Balaayo kugu dhici weyday, naanaagti fidmadana gelisay miyaa tahay? Waraduma kuwii soo cararay baa ahay, kuwii dadka soo laayay baa tahay?" Ol meeshii wuxuu ninkiina helay walaashiisu helay, waa ilma abti. "Anigu ina hebel hebel baan ahay oo waa kaasoo dadkii maaragtay waagii soo cararay baan ahay, fidmadaana gelisay baa dhulkayagii iyo naga soo qixisay, ma garanaysa? Halkanaan joogaa, laakiin waa lanahay, ciyaal iyo xaas baan haysta." "War waa ogahay," bay tiri, "warkaagana waa ogahay, sheekadaada dhanna waa hayaa," bay tiri, "laakiin sidaasaanan kuu ogeynaata." Almuhim, kaasina naruuro iyo ladnaan buu helayoo gurigii wuu ka soo guuray, guri filla abaa la dejiyey. Maca salaama, ninkii nin seedi leh oo meeshii seedi kulabu noqday. Gabadhii waa dhashay, laba ciyaalay dhashay. Iyadoo laba ciyaala markaas ay u joogaan bay tiri, "Hooyo." Markaan awal oo dhan ma dareensanayn, laakiin markaan bay tiri, "Hooyaday, hooyadii baan aadaya." Labadii ciyaal ahaa bay soo kaxaysatay, way soo baxday. Si u soo socotay waxay timi magaaladeedii. Gabadhii waxay u timi hooyadeed. Hooyadeed iyo, ma garanaysaa, iyo walaalaheed bay u timi. Dee adduunyana waa u wadaa. Waxay rabtaa marka inay hooyadeed kaxaysato oo la wareegto. Iyadu guri weyn oo qasriga waxay ku leedahay magaalada Qardho oo ay usoo xagaa baxaan. Xaggana waxay ku leeyihiin guryo. Waa dad deegaan halkaa ku ah. Markaas ninkii marka qabay iyada Dubay buu jiraa, mar waa joogaa, marba xaggu aadaa, ma garanaysaa? Laba ciyaalaa loo hayaa. Waa soo baxday gabadhii, hooyadeeda u timi iyo walaalaheed. Hadafkeedu waa hooyadeed inay wadato. Islaantii hooyadeed ahayd, ciyaalkii waa waaweynaadeen, caruurteedii oo dhan waa dad wada waaweyn. Ninkii isaga ahaa waa yimi, arrintii buu soo maqlay, gabadhii buu u yimi. Ilaa dadka iska reer miyiga ah haddii sheikh wax ku yiraahdo wixii bay aaminaan, maogta. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yidhi, "Walaalay, iska kay cafi, iska kay saamax, dhibaataan kugu sameeyey, dulmi baan kaa galay." Naag kastiba markuu muddo la joogo bay ka carartaa.
Halkaan mar wuxuu qabaa gabar Soomaaliya ku hadlaysa laakiin Oromo ah baa u joogta, taas unbuu qabaa, oo iyaduna xilli dhalmaba xataa dhaaftay sida loo oran karo buu qabaa. Wuxuu yidhi, walaalay, dhibaatadaas ay heshay, fidmadaasina meesha igaga timi meel kale maahe, waa adiga. Walaalay, iska kay cafi, iska kay saamax. Waxay tiri, anigu markaan halkaa ka tegeyba waxba kuuma qabin, in dabaday dhibaato badani dhacdayna waa ogahay, laakiin waxba kuuma qabaanin, cafaliyo masaamax. Markay aragtay qaabka uu yahay, iyaduna caruur yaryar oo qoraxa u eg wadato, saa u nuuraya, maariin casaan galay waa midab gaari goosana hablaha iyagu. Commentiga xusuustay, ma ogtay, qof baa wuxuu soo qoray gabar cad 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 cad, gabdhaheenu caddaan maaha, casaanna maaha, waa maariin. Waa sax, maariin casaan galay wey. Marka si kasta ha ahaatee, caruur yaryaroo maariin casaan galaygaasoo midab furan ah oo macnaha labaclabacsan bay wadataa. Yuusa caruurta kaa fiirin bay istiri, lacag bay u dhiibtay. Waxay tiri, falilahi alxamdu, labadii qaalmood sacii iyo qaalintii fidmadu ka kacday oo berigii dagaalka aad ku gashay waaba tan qiimahoodii, hadda mid gado oo qaadkan iyo waxaan iska daayo, hadda gado, Ilaahay waa ku barakaynayaa, anaa kuugu tufay lacagtaa, waxaan kuu siiyey inaad ku gadatid sac iyo qaalin isu tee ortag. Lacag markaas dhowr boqol oo dollar u dhigmaysa bay gacanta ka gelisay, oo markaa haddii la eego u goyn kartaba afar neef u goyn karta. Ninkii isaga ahaa waa nin shiikhii wax ku yidhi gabadhaana aaminsane. Maalinkiibuu gurigiisa tegey, waa seexday. Subaxnimadii bay suuqu furnaa oo ay ahayd ayaan waxay u yaqaanaan. Suuquu tegey, Cobasha miyaa la dhahaa mise Bocosha? Cobasha meel la dhaho, Cobashuu tegey. Dhag kiiyoo shan neef wata baaba la soo lugeeyey, oo markaa hadda iyo kow iyo tacab u socda baa markaas yimi. Xoolihiisiibuu tacab ku bilaabay. Markaan xoogaa waana soo weynaaday oo sidiisii horena maaha, laakiin macnaha dhalinyaro ma, laakiin waa nin magaranaysaa, nin weyn noqday. Gabadhii Oromada ahayd uu qabay buu u sheegay, wuxuu yidhi, aniga bes weeye, waa fiicnaaday hadda, gabadhii dembiga aan ka galayna waa i cafisay, in adeeray, adiguna xaaskaygii baa tahay, waa ku jeclahay, cunada inoo kari, xaafadda inoo joog, gabar yarna waa guursanay. Markuu joogay marka 2 sano xilligaa kadib oo Ilaahay xoolihii uu soo gatay ay u tarmeen, oo markii hore shan buu soo gatay laakiin ay sideed u yihiin, buu wuxuu gatay mid ka mid ah buu soo gaday. Lacagtii buu gacanta ku qabsaday, gabar buu reere ka doonay, dhag gabadhi baa lagu meheriyey. Ilaahay qadartiisa, gabadhaanu isleeyahay iyadaa ku inkaartay, markii horeba 2 sano iyo jarjar bay la joogtay, ilmana ay soo dhalin, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay in fidmadu fidma halkaa ka timi ay tahay. Nin shiikhina waa ku yiri, malaha xaaladda miyuu ogaa, sida kasta ha ahaatee, isagu ninuu shiikh u aaminsan yahay baasaa ku yiri. Ninkan markaa fikirkiisu iska wataa, gabadhii yarayd waa guursaday. Gabadhii 2 bilood ma joogin, uur bay yeelatay. Ninkii gabdhaha leyn jiray, ninkii fidmada ahaa, ninkii dhibka badnaa, gabadhii yarayd markay xanuunsatay oo xanuun yar ka dareemay baa islaantii hooyadiis ahayd oo waayeela baasaa inta u fiirisay bay tiri, waxaan u malaynayaa, war waxaan u malaynayaa gabadha uur bay leedahay. Xaabo ma qaadi kartid, ma dooni kartid xaabo, biyaha soo dhaamin, fadhiiso baa ka dhacday, fadhiiso, anaa xaabo doonaya, anaa biyo doonaya, anaa kan doonaya, maya maya. Nimanka laguma yaqaan, ma ogtay arrintaas xaggooda, ma garanaysaa, lagama yaqaan. Laakiin kani wuxuu yidhi fadhiiso, ma maya maya. Gabadhii 4 bilood bay joogto, dhag uur baan ba leeyahay. Gabadha uurkii caloosha waa soo baxday. Ku sheegi meeye 5 bilood, gabar yar oo caata ah oo madow oo xanafsana gebigeeda, uurkii baaba ka weyn. Fariiso Allah, dadkii waa yaabeen. Xaabadu soo gurayaa ninkii, biyuu soo dhaaminaya, dameer buu wadaa, laba dameer buu wadaa, biyuu soo dhaaminaya. Gabadhii meeday? Gabadhii may, gabadhii waa joogta, gabadhii waa joogta. Dadkii uur yaa Ilaahay yaqaan, war waa nimaan uur loo yeelan jirin baa la yidhi. Ma fahmaysa? Dan baa ugu jirta dee inuu ilmihiisaas ilaashado. Gabadhii iska tagtay, iyadu magaaladeedii bay aaday, mudday ku maqnayd, laakiin isaga sheekadiisaan dhammaystiraynaaye. Ninkii gabadhii uurkii ilmihii bay dhali weyday. Waa lala cararay, Jigjigaa loola cararay, isbitaalka weyn baa la geeyey. Dhag ilmihii waa kan, bahal wiilah oo gariidha ka cad baa Ilaahay soo siiyey. Asbuuc iyo bar kadib, asbuuc baa la soo qaaday. Ilaahay mahadiis, waxaa la keenay meeshii baa la keenay. Ninkii wuxuu noqday ahlu salaad, nimaan salaadu ka tegayn, nimaan dulmi rabin, nimaan fidmo gelin, nin oday ah oo haddii laba qof isqabato cadaaladda ku dhintuu noqday ninkii. Waa la tabatusay. Dad baa jira inta xoogaa wax arkaan aan bareeg u qaban, laakiin ninkaa cadaalad buu noqday. Gabadhii uur kale u yeelatay. Gabadhi waxay u dhashay shan wiil u isku xigtaa. Ninkii lalahaa ninkaani waa tegey, oday buu noqday, finish, ma dhalo, intaasoo naagood baa dhal-la'aan uga cararay. Gabadhaas Ilaahay wuxuu ka siiyey shan wiil oo isku xigta baa Ilaahay ka siiyey. Gabadhii xoolahan uu marka waxaa kale oo meesha ku jira xoolihiisii. Ninkii qaad waa joojiyey, sigaar waa joojiyey, wax kasta waa joojiyey. Beertiisii isagu uu lahaa oo qaadka ahayd faas buu qaatay, faas iyo yaambo salkuu ka maray. Maalinkii gabadhu uur yeelatay nidir buu galay, nidir haddii Ilaahay uu ilmo siiyo inuu waxaan qaadkan iyo waxaan uu joojin doono. Waxaa marka ilmihii ugu horreysay faas buu la galay, dadkii oo leh waa waashay hebel buu beertii salka ka jaray. Waa dhammaystiray tii qaadka ahayd gebigeedaba, wuxuu isaga bedeshay lows inuu ku beerto. Lows buu ku beertaa, arabakhi buu ku shubtaa beertiisa. Awal qayb baa lows ahay, wixiiba wuxuu ka dhigtay lows iyo arabakhi. Hada wasalaam. Ahlu salaadna waa noqday, ahlu cibaado. Xoolihiibaa waxay ka rabaan meelay u daaqaan, beertiisu waa weynta. Shaqaalo u qabsaday, shaqaale u qabsaday. Goormaa ugu dambeysay? Berigii gabadhu joogtay baa shaqaale u joogi jiray, gabadhii hore joogtay. Markaan isagiibaa dib shaqaale u qabsaday, waa loo shaqeeya, waana nin weyn. Shaqaalahaasaa u shaqeeya, lo'dii baa Ilaahay u tarmiyey. Ninkaasi soonaha xooluhu kuma badna, sayladuu tagaa, neef buu soo gadaa, wuxuu soo gaday ri, wuxuu soo gaday bahalkii muxuu ahaa, sabeen ama lax kaa taqaanay, sabeen buu soo gatay. Way u tarmeen, ari buu haystaa, xooluu haystaa, waa dhaqan yahay ninkii. Ninkii awr buu gatay, Ilaahay wiilal buu siiyey. Gabadhii baa waxay timi deegaankii bay timi, walaalaheeday u timi iyo ehelkeed, iyadoo iyaduna caruur wadata tiro badan bay u timi. Markaa iyadana Ilaahay toddoba ciyaalu siiyey, kana shan wiil oo isku xigtay oo caloosha isu baneeyey baa u joogta. Gabadhii waa timi. Markay timi gabadhii waxaa la yidhi ninkii xoolihii adigu aad siisay loogama horreyn, maalinkii aad saamaxday oo cafisay, dadkuna waa dadku Soomaalidu waa indha ku garaadle mogta, maalinkaa cafisay lacagtii aad siisay buu wuxuu la aaday sayladda. Sayladda markuu la aadayna wuxuu soo gatay meel cobash la dhuhu tegey, wuxuu soo gatay xoolo. Xoolihii shan neef buu soo gatay, shantiisii neef maanta 70 neef waa ka badan yihiin. Waana arigana iska badaa warkiisa. Beer qaaduu lahaa, gabar yar buu guursaday, nidar buu galay baa la yidhi haddii uu maaragtay in Ilaahay ilma siiyo inuu qaadkaa joojin doono. Ninkii qaadkii waa joojiyey. Waa ahlu salaad, waa ninka keliyahoo lagu tuhmo cadaaladda xaafadda. Haddii dad isqabtaan noocay doonaan ha ahaadeen, dadku waxay leeyihiin hebel hebel baan ku qanacsannahay, ninkaasaa Ilaahay yaqaan, ninkaasaa cadaalad wuxuu sheegaya. Haddii wax kasta laysku qabto isaga lagama maarmo. Galahaas reer hebel markaa ma garanaysa baa looga yeeraa odayaasha. Oday baa jira isin camal ah oo duq u ah. Odaygaa duqa ah garabkiisu fariistaa. Odaygaas markii xaalad adag jirto dhinacuusu fariistaa, sheekadu dhuuxaa. Markuu arko labadan qof kii qaldan ama wixii dadku markhaantiga ay ku furaan, ninkaasaa laga qabto, ninka waa qaldan yahay oo cad buuba soo istaagaaba, ama reerkaas reerkaa laga qabto waa ka qaldan yihiin. Warkiisana war lama duldhigo. Sheekadii oo dhan saasay noqotay baa la yidhi ninkii adaa u bilaabay. Waxaan idinku darayaa gabadhii Oromada ahayd oo islaanta weynahay waa la degan tahay. Waxay degan yihiin waa hal meel uun. Xoolaha halkan guriga geeskan bay ka degan tahay, tanina geeskanay ka degan tahay. Iyadaa waxay caawisaa gabadhan iyo ilmaheeda. Ilmaha markay dhashay oo ilmaha aysan garanayn, tanaa la habaysay, tanaa la haysay, tanaa magaranaysa. Gabadhii Oromada ahayd labadoodiiba wuu qabaa oo waa xaasaskiisii. Ee markii tii yarayd u dhashay, sida odayaasha Soomaaliyeed qaarkood ma oran naanaat oo tii kama cararin, amaba iyagoo min weyn wax la dhahaa jiray iyo min yare tan min weynta inta ka tagaan bay tan yar iska raacaan moogta. Markaasaa hadhow waxaad arkaysaa walaalo dunida isugu neceb, oo waxaad arkaysaa ilmihii weynaa, walaalihii weynaa oo tobaneeye ah baa bahdii yarayd adduunkay u neceb tahay. Bahda yar baa la neceb yahay. Markaasaa odayguna duq buu noqdaa inta badane. Odagiyo duqoobay baa xaqoodii lagu tuntaa, ama dhintayba baa kuwan xaqooda lagu tuntaa. Inta badan waa dhacdaa, waana taqaaniin sheekooyinka. Sababtaasina waa maxay? Waa cuqdad ka bilaabatay islaamaha. Islaantaanoo weli dhaqmaysa buu mid kala guursaday. Khalaas, masayrkii nacaybka ay ka masayrtay oo nacaybka ay nabcayd bay macal ciyaalkii raacisay, waa la nacabtahay. Marka cajaa'ib, marka gabadhaas sheekadeedii, ninkaas sheekadiisii, Ilaahay waa barakeeyey isagiina. Maalinkii ay saamaxday oo weliba lacagta siisay xoolaheeda, iyadoo ay Sacuudiga kasoo shaqaystay, ay siisatay oo u sheegtay oo tiri Sacuudigaan aaday oo kasoo shaqaystay, ma aha miduu nin i siiyey, aniga ninkaygu waa hantiile, laakiin xoolahan ku siinaya waa xoolahaygii anigu aan lahaa, anaana soo shaqaystay, qadaamad baan kusoo shaqaystay, qaado hadda wax bilow oo wax ku tabco, Ilaahay nin buu kaa dhigay, aniga cafiya masaamax ma iga tahay. Halkaa xoolihii uu ka bilaabay buu ninkani ku ladan yahay oo ku barwaaqoobay, isagu saas ugu barwaaqoobay. Iyadii marka deegaanadeedii bay degan tahay, waxay noqotay qof lagu hirto, dad badan caruur Ilaahay siiyey. Gabadhaa cajaa'ibka ah sheekadeedii, iyadii ninkeedii dee barwaaqiyo guul bay gaareen, iyo labadii ay la walaalowday, labadii gabdhood oo mid qurbahay bay iska aaday, tii kale guryahooda waa isku dhegan yihiin, caruurtii waa walaalo. Fahmaysa? Ninkii garan kara hooyadii saaxiibadeed baa fahmi kara. Hooyadii saaxiibadeedii koowaad, Ilaahay ha u naxariisto, Caasha Abu Jaamac baa la oran jiray. Hooyaday saaxiibadeeda koowaad bay, jannadii raxma Allah siiyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Hooyaday labaad bay ahayd, wax kale aan iraahdo ma garanayo. Hooyaday labaad bay ahayd. Waxyaabaha aadka aan ugu xusuusto waxaa ka mid ah inaan uga baqi jiray sida hooyaday oo kale. Bimacnaa ciyaalka waa iska taqaanaa, qalad bay sameeyaan markay bannaanada joogaan. Anoo meel iska joogo oo wuxuun qalada samaynaya haddaan arko, calooshaas ay kala dilaaci jirtay. Bimacnaa iigama duwanaan jirin hooyaday oo aan arkay, sababtoo ah waa hooyaday saaxiibadeed. Waxay dhahaysaa Cimraan baan arkay oo waxaa samaynaya, ama wiilashaadii oo saas samaynaya hadhow ku oranaysaa moogta. Laakiin namaba sugi jirin, waryaa waryaa bay oray ka oran jirtay moogta. Ilaahay u naxariisto. Waa yahay saaxiibka qaaliga ahi wax ka wanaagsan dunida ma jiraan. Qisadeennii cajaa'ibka ahayd intaasay kusoo dhammaatay. Iyadii gabadhii Ilaahay 7 ciyaal u siiyey, ninkii iyo wiilkii. Waxaa uga dambeysay sida igu maqaala hal gabar baa uga dambeysay lixdii wiil iyo gabar baa Ilaahay gabadhii yareed ka siiyey.
Isna waa dhaqnaaday oo gooniba u dhaqmay, iyaduna gooniba u dhaqantay. Xariifkii baa idinku noqonaya. Xariifkii Boosaasu joogaa, siyaadiidiisu dhex galay, ganacsade landheera ah oo bannaan degay oo nina aan aqoon weeye kaasina kii macnaha oo iska xamaali xamaali buu ah. Laakiin gabadha markay isfahmeen waxay tiri dee waa walaalkay. Dekanadana dadkii ay iyadu soo gelisay buu ka mid ahaa, moogto iyadaa soo gelisay, iyadu isma lahayn dekana gal, laakiin xaqeedii bay iyadu iibsatay. Laakiin dee markay ogaatay bay tiri waa walaalkay. Waana runoo dee dadka deegaanka joogoo dhan isaga unbaa ka xiga, ina abtigeedna ah, ina adeerkeedna dhinac ka ah, dhinac walba ka ah wax. Marka dhinac walba uga dhow dadkan halkan jooga, ood sida isu xigtay isu xoqdaa, deegaanna kala yimi, hantiilo weeye. Isaguna Boosaasuu ku dhaqan yahay, waa reer bari isaga iyo ciyaalkiisa, aad bay maaragtay reer bari weeye. Intaas ayay kusoo gabagabowday qisadii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo baadhsan.